الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii alfiqhu almanhajiyu calaa madhabi alimaam Shaafici baan ku soo jirnay. Darsiga aynu qaadan haynaana waa darsigii lixaad. Wa idaa su'ilnaa, markii la ina weydiiyo, can ilbayci, beeca markii la ina weydiiyo, waribaa, ribada markii la ina weydiiyo, wajadnaa, waxaynu ka helaynaa, xukma daalika, kaagaa xukumkiisa oo beeca iyo ribada ah, fii kitaab illaahi baan ka helaynaa caza wajalla, xaysu goor qaala uu yidhi alle caza min qaa'ilin: wa axala allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay wuxuu leeyahay wa axala allaahu, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey, albeyca, beeca, wa xarama ariba, ribadan Ilahay wuu xarimay. Wa idaa su'ilnaa, markii la ina weydiiyo, can ilxijaabi, xijaabka markii la ina weydiiyo, wajadnaa, waxaan ka helaynaa, xukmahu, xijaabka xukumkiisa waxaan ka helaynaa, fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisaan ka helaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Walaa yubdiina, haweenku yayna muujinin, ziinatahunna, quruxdooda haweenku yayna muujinin, ilaa shayga mooyaane e dahara muuqday, minhaa, ziinada xaggeeda ka muuqday. Walyadribna, ha yeeleen, bikhumurihinna, khimaaryaalkoodana, calaa juyuubihinna, laabahooda ha yeeleen. Haweenku, Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, ziinada yayna muujinin ilaa maa dahara, waxyaabaha iyagoo dee aan ku talagelin mararka qaarkood si isuga muuqan haya oo aan ku talagalahayn, iyadu waa goonideeda, ama wejiga iyo kafaynka say culimmada qaarkood ku fasirayaan. Walaa yubdiina, yaysan muujinin haweenku, biziinatihinna, quruxdooda yayna muujinin, ilaa maakii mooyaane e dahara daahiray, minhaa, ziinada xaggeeda ka daahiray. Walyadribna, haweenku ha yeeleen, bikhumurihinna, khimaaryaalkooda. Khimaarku waa bahalkan haweenku madaxa ay ku soo daystaan. Calaa juyuubihinna, laabahooda ha yeeleenoo qaarkooda hore ha ku soo dedeen. Bikhumurihinna waa jamcu khimaar, wa huwa khimaarkuna ghidaau ra'si, waa waxa madaxa lagu daboolo. Juyuubihinana waa jamcu jayb, wa huwa shaqu thawbi, maradu meeshay ka dilaacsan tahay weeye, min naaxiyati ra'si, xagga madaxa. Waalmuraadu, waxa loola jeedo, bidarbi alkhimaari cala aljaybna an tastura, haweenaydu waa inay asturto, acaaliya jismihaa, jidhkeeda inta sare, maca ara'si, madaxa miciisa waa inay asturto. Wakadalika, kaagaasoo kale ayuu ahaaday, fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiganow, qul, waxaad ku dhahdaa, liaswaajika, xaasaskaada waxaad ku dhahdaa, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta haweenkoodaba, yudniina, ha ku soo raariciyeen oo ha ku soo daayeen, calayhina, dushooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda dushooda ha ku soo daayeen oo ha ku soo raariciyeen. Daalika, kaaga yaa adnaa, u dhowaansho badan, an yucrafna, in la garto inay yihiin haween cafiifaada oo wan wanaagsan in la garto. Saasaa waxaa weeye maaragtay yaa u dhowaansho badan. Ilaan haweenaydu markay is asturto ee xijaabkeeda ay qaadato, saqajaan oo dhan wuu ka leexan, laakiin markay isqaawiso, saqajaan oo dhan baa dabagelaya. Daalika, kaagaas oo ah is asturidda, yaa adnaa, u dhowaansho badan, an yucrafna, haweenka in la garto, falaa yu'dayni, oo falaa yu'dayni, ayna markaa aan la dhibin. Haddii la garto inay cafiifaad yihiin, la dhibi mahayo oo dadka xunxuni ma dhibayaan. Daalika, kaaga oo is asturidda ah, yaa adnaa, u dhowaansho badan, an yucrafna, haweenka wan wanaagsan in la garto, oo falaa yu'dayni, marka aan la dhibin. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla oo ghafuuro dunuubta dhaafa, raxiiman, oo weliba raxiima oo naxariisto, oo addoommadiisa u naxariista. Yudniina macnaheedu waxa weeye yurkhiina weeye, wa yuqadiina wujuuhahunna iyo wa acdaafihinna, laablaabyaalkooda iyo wejiyaalkoodana ay ku asturaan. Jalaabiibihinna jamcu jilbaabin weeye.
Wa huwa jilbaabkuna alridaa'u waa go' alladii go'aasoo yasturu asturaya kaamila albadani, jidhka oo dhan, acaaliyahu wa asaafilahu, jidhka xaggiisa kore iyo xaggiisa hooseba. Adnaa macnaheedu waxaa weeye aqrab, saasaa u dhowaansho badan, lian tumayaza in la garto ashariifaatu kuwa fiicfiican, alcafiifaatu ee cafiifaadka ah, min gayrihina laga garto. Falaa yu'dayni macnaheedu waxaa weeye bitacarudi lahunna, in loo bambaxana lagu dhibo. Wahaakadaa sidaas yakuunu lqur'aanu qur'aanku noqon, qur'aanka alkariimu ee kariimkaa, huwa isagu almasdar alawala, masderka ugu horreeya oo liaxkaami alfiqhi, fiqiga axkaamtiisa u sugnaaday, fiqiga alislaamiya islaamka loo aaneeyey. Laakina alqur'aana qur'aanka alkariima ee wanaagsani lam yaqsud ma uusan ula qastin biaayaatihi aayadihiisa ma uusan ula qastin kula juz'iyaati almasaa'ili, masaa'isha juz'iyaadkeedoo dhan ma uusan ula qastin. Laakina alqur'aana qur'aanka alkariima ee wanaagsani lam yaqsud ma uusan ula qastin biaayaatihi aayadihiisa kula juz'iyaati almasaa'ili ma uusan ula qastin, masaa'il juziyaadkeedo dhan muusan ula qastin, iyo wa tabyiini axkaamihaa, masaa'isha axkaamteeda oo dhan caddaynteeda, iyo wanasi caddayn oo caleyhi axkaamtaa la caddeeyo. Walow facala daalika, walow facala qur'aanku haddii uu samayn lahaa daalika kaagaas oo juziyaadka masaa'isheedoo dhan uu u qasti lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa qur'aanku yajibu mid ay waajib tahay an yakuuna inuu ahaado adcaafa maa kii dicfiyaalkiisa huwa qur'aanku calayhi dushiisa uu ku sugnaaday alaana hadda. Hadduu qur'aanku masaa'isha oo dhan, juziyaadka masaa'isha oo dhan hadduu Ilaahay qur'aanka kaga hadli lahaa, waxaa weeye dee qur'aanku wuxuu noqon lahaa adcaaf buu noqon lahaa, oo inta uu hadda yahay aaduu uga badan lahaa. Marka qur'aanku masaa'isha si ijmaali uga hadlayaa, sunnada ayaana caddayn haysa. Laakina alqur'aana qur'aanka alkariima ee wanaagsani lam yaqsud ma uusan ula qastin biaayaatihi aayadihiisa kula juz'iyaati almasaa'ili, masaa'isha juz'iyaadkeedoo dhan ma una ula qastin, iyo wa tabyiini axkaamihaa, masaa'isha axkaamteeda caddaynteeda, iyo wanasi caddayn calayha axkaamta la caddeeyo. Walow facala qur'aanku hadduu samayn lahaa daalika kaaga, lakaana qur'aanku wuxuu ahaan lahaa yajibu mid ay waajibayso an yakuuna inuu ahaado adcaafa maakii dicfiyaalkiisa huwa qur'aanku calayhi dushiisa uu ku sugnaaday alaana hadda. Wa inamaa nasa alqur'aanu, qur'aanku wuxuu caddeeyey, qur'aanka alkariimu ee wanaagsani, cala alcaqaa'idi caqiidooyinka tafsiilan si kala dhigdhigan oo faahfaahsan buu qur'aanku caqiidada u caddeeyey, oo caqiidadii wax ijmaali ah lama gelinin, caqiidadii waa la caddeeyey, qur'aanka caddeeyey. Wa inamaa nasa alqur'aanu, qur'aanku wuxuu caddeeyey, qur'aanka alkariimu wanaagsani, cala alcaqaa'idi caqiidooyinkiibuu caddeeyey, tafsiilan si tafsiiliya ayuu u caddeeyey. Waalcibaadaati cibaadaadkiina wuu caddeeyey qur'aanku, iyo walmucaamalaati mucaamalaadkii ijmaalan si ijmaaliya ayuu u caddeeyey oo tafsiil aan ahayn. Warasama qur'aanku wuxuu dhigay alkhuduuda layman alcaamata oo caama lixayaati almuslimiina, muslimiinta xayaatadooda u dhigay. Wa jacala wuxuuna u yeelay tafsiila daalika kaaga tafsiilintiisa lisunnati sunnada annabawiyati ee nabiga loo aaneeyey. Famathalan amara alqur'aanu, qur'aanku wuxuu amray bisalaati, salaadii buu amray, walam yubayin mana una caddaynin kayfiyaatihaa, salaada kayfiyada muusan caddaynin inta la tukanhayo, walaa cadada ragcaatiha ma uusan caddaynin, kayfiyada loo tukanhayo iyo ragcadaha cadadkooda qur'aanku muuna caddaynin. Wa amara qur'aanku wuxuu amray bizakaati, zakadii buu amray, walam yubayin mana uuna qur'aanku caddaynin miqdaaraha, zakada qadarkeeda, qadarka la bixinaya ma uusan caddaynin, walaa nisaabaha, zakada nisaabkeeda iyo xooluhu inta markay gaadhaan zakada laga doonayana ma una caddaynin, walal amwaalana ma una caddaynin, allatii amwaashaasoo tajibu ay waajibi taskiyatuhaa ka zakaynteedu ma uusan caddaynin. Wa amara qur'aanku wuxuu amray bilwafaa'i oofinta bilcuquudi ballamada iyo caqdiyaalka la galay in la oofiyo, walam yubayin ma uusan caddaynin miqdaaraha walaa nisaabaha walal amwaalana ma uusan caddaynin, Allatii amwaashaasoo tajibu ay waajibi taskiyatuhaa ka sakaynteedu. Wa amara qur-aanku wuxuu amray bilwafaa'i oofin bilcuquudi cuquudda la oofiyo, walam yubayin mana una caddaynin alcuquuda asaxiixa allatii taasoo yajibu alwafaau oofintu ay waajib yahay ida la oofiyo, iyo wagayru dalika kaagaa kayrki wagayru dalika kaagaa kayrkiis oo min almasaa'ili masaa'isha xaggooda ka ahaadayna kathiirun wuu badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Lidaalika sidaadaa darteed kaana alqur'aanu qur-aanku wuxuu ahaaday murtabidan mid ku xiran bisunna, sunnada mid ku xidhan, sunnada annabawiyati ee nabiga loo aaneeyey. Litabyiini tilka taa caddaynteeda ayuuna ugu xidhan yahay alkhuduudi ee laymanka ah alcaamati ee caamka ah. Lidaalika kaagaa dartiis kaana alqur'aanu qur-aanku wuxuu ahaaday murtabidan mid ku xidhan bisunnati sunnada, sunnada annabawiyati ee nabiga loo aaneeyey. Litabyiini tilka taa caddaynteeduna ugu xidhan yahay qur-aanku sunnada alkhuduudi ee laymanka ah alcaamati ee caamka ah. Wa tafsiili maa kii kala bixbixintiisa fiihi ku sugan qur-aanka oo min almasaa'ili masaa'il xaggeeda ka ahaatay, masaa'isha almujmalati ee la ijmaaliyey, iyo wa tafsiili maa kii kala faslintiisa iyo kala bixbixintiisa fiihi qur-aanka ku sugan oo min almasaa'ili masaa'ishii xaggeeda ka ahaaday, masaa'ishii almujmalati ee la ijmaaliyey. Asunatu shariifa. Intaa marka hadda waxaynu kaga soo baxnay qur-aankii oo ahaa masderkii koobaad ayaynu intaa kaga soo baxnay. Asunatu shariifa wa sunnatu sunnadu hiya sunnadu kullu maa shay dhammaantiis weeye nuqila laga soo naqliyey can inabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama oo min qowlin ka ahaaday aw ficlin ka ahaaday aw taqriirin ka ahaaday. Sunna waxaa la yidhahdaa wax alla wixii nabiga laga soo naqliyey calayhi salaatu wasalaam oo ah qowl, hadal uu nabigu sheegay, ama ficil uu sameeyey, ama taqriir, wax intii agtiisa lagu sameeyey nabiguna uu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Fa mithaalu lqowli, qowlka mithaalkiisu maakii weeye akhraja uu soo saaray humaaga albukhaariyu wa Muslim can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, qofka muslimka ah caydiisu, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu la dagaalidiisuna kufrun waa gaalnimo. Yani qofka muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalo iyada oo dagaalkiisa la banaysanhayo oo laleeyahay inaan la dagaalay way ii bannaan tahayna waa kufri. Hadduu qofku yidhaahdo qofkaas muslimka ah sharcigaa ii baneeyey inaan la dagaalo, waa ku gaaloobaya. Haddii laakiin uusan xalaashanin la dagaalidiisa ee si kale ula dagaalayana waa kufrun duuna kufrin. Markaa waxaa weye nicmadii oo walaaltinimada ayuu markaa meel kaga dhacay. Wa mithaalu lficli, ficilka mithaalkiisuna maaki weeye rawaahu maaga u wari albukhaariyu can Caaisha radi allahu canha lamaa su'ilad, markii Caaisha la weydiiyey maa shaygeebuu kaana ahaa nabi, maa shaygeebaa kaana ahaaday yasnacu kuu sameeyo rasuululahi rasuulka ilaahay sala allahu alayhi wasalama fii beytihi gurigiisana uu ku sameeyo. Maa shaygee yuu kaana ahaaday yasnacu kuu sameeyo rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama fii beytin uu ku sameeyo. Qaalad Caaisha waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa nabigu yakuunu mid ahaan haya fii mahnati ahlihi, ehelkiisa u khidmayntooda. Fa idaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirto, salaada la gaadhana, qaama ilayha, salaaduu nabigu isu taagi jiray alayhi salaatu wasalaam. Mihnatu ahlihi musaacadatuhum weeye, waa yani u kaalmayntooda, fii maa kiina uu u kaalmeeyo hum iyagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin oo min camalin camal ah. Wa mithaalu taqriiri, taqriirka mithaalkiisuna maa ki weeye rawaa uu wariyey humaga Abu Daawuud ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo yusallii tukan bacda salaati subxi ragcatayni laba ragcadood. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: salaatu subxi, subaxa salaadiisu, ragcataani laba ragcadood weeye, waa laba ragcadoodun. Nabigu wuxuu arkay markii salaaddii la tukaday unbuu arkay nin salaada kadib laba ragcadood tukanaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: salaatu subxi ragcataan, waa laba ragcadood. Fa qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: inii anigu lam akun ma aana ahaanin sallaytu mid tukaday alragcatayni labadii ragcadood allatayni labadaasoo qablahumaa salaada subax ka horreeyey, waa sunatulfajrigii. Fa sallaytuhumaa, labadii ragcadood baan tukaday alaana hadda. Fasakata rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuu aamusay sala allahu calayhi wasalama. Factubira waxaa loo ictibaariyey oo loo arkay Sukuutuhu nabiga aamuskiisa iqraaran sugid calaa mashruuciyati salaati sunna, sunnada salaada mashruucnimadeeda, alqabliyati ee qabliyada ah, bacda alfardi, fardiga gadaashiisana ay sunno tahay. Liman qofna ay mashruuc u tahay lam yusallihaa, aan tukanin sunnadii ka horeysay salaada, qablahu, faradka hortii aan tukanin. Yaniga qofku mathalan salaadii subax isagoon sunatulfajrigii tukanin, haddii oo salaadii la tukado, marka salaada la tukado unbu labada ragcadood iman karaa. Duhurkii waa say kadalika, casarkii waa say kadalika. Taasaa loo arkay. Factubira, waxaa loo arkay sukuutuhu nabiga aamuskiisa iqraaran, qirid baa loo arkay, calaa mashruuciyati salaati sunna, sunnada salaadeeda mashruucnimadeedana uu sugayo, alqabliyati ee qabliyada ah, bacda alfardina ay mashruuc tahay, limanna ay mashruuc u tahay lam yusallihaa, sunnada aan tukanin, qablahu, faradka hortiis aan tukanin. Mansilatu sunna, sunnada darajadeeda weeye. Xaggey sunnada darajadeeda booskeedu muxuu yahay? Wasunnatu, sunnada, tucaddu waxaa lagu tirinhayaa falmanzilati, darajada, athaaniyati ee labaad, bacda alqur'aani, qur'aanka kadib, qur'aanka alkariimi ee wanaagsan, min xaysu rujuucu, xagga u noqoshada, ilayha iyada loo noqon hayo. Ay inamaa narjicu, waxaan u noqon haynaa, awalan, marka ugu horeysa, ila alqur'aani, qur'aankaan u noqon haynaa. Fain lam najid, haddii aynaan helin, alxukma, xukumkii haddaynaan helin, fiihi, qur'aanka dhexdiisa aynaan ka helin, rajacnaa, waxaan u noqon haynaa, ilaa sunna, sunnada ayaan u noqon haynaa. Faidaa wajadnaahu, xukumkii markii aan hello, fiihaa, sunnadana aan ka hello, camilnaa, waan ku dhaqmaynaa, bihi, xukumkaas, kamaa low kaana fi lqur'aani alkariim, sida isagoo qur'aanka ku sugan oo kale. Shariidata an takuuna, sunnadu waa inay tahay haabitatan, mid sugnaatay, can irasuuli, rasuulka xaggiisa ka sugnaatay, sala allahu calayhi wasalama, bisanadin saxiixina kaga sugnaatay, sanad oo saxiixa, aw amase xasanin, sanad wanaagsan kaga sugnaatay. Wadiifatu sunna, sunnada wadiifadeeda weeye, shaqadeeda, sunnada annabawiyati ee nabiga loo aaneeyey. Sunnada nabiga loo aaneeyey wadiifadeeda iyo shaqadeedu maxay tahay? Wadiifatu sunna, sunnada wadiifadeedu waxaa weeye, sunnada annabawiyati ee nabiga loo aaneeyey, inamaa hiya, iyadu, tawdiixun, waa caddayn. Inamaa hiya tawdiixun, waa caddayn, wa bayaanun, caddayn weeye, limaa kii la caddaynhayo jaa'a yimid fi lqur'aani alkariimi ku yimid. Wadiifatu sunna, sunnada wadiifadeedu, sunnada annabawiyatu ee nabiga loo aaneeyey, inamaa hiya, wadiifadaasi, tawdiixun, waa caddayn, iyo wa bayaanun, caddayn, limaa kii la caddaynhayo jaa'a ku yimid fi lqur'aani alkariimi ku yimid. Intaasaan kusoo gaabinhaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.